Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi, uu ku xigo wasiirka xanaanadii xoolaha, Wasiir Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq, bangiyada, shirkadaha, isimada, boodhka sare ee jaamacadda oo ay nagala joogaan, Daahir Cabdulle Maxamed iyo ugaaska sanadka sare ee jaamacadda, Professor Axmed Cismaan iyo Injineer Cabdirashiid iyo dhammaan tiimka Jaamacadda Culuunta Caafimaadka. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa wafdiga nooga yimaaday waddanka aan walaalaha nahay ee dalka Suudaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan fursadda uga qayb qaato, kolley waqti badan ma jiro, inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin jebinayso. Hambaliyo, waxaa idiin rajeynayaa horumar wanaagsan. Jaamacadda Culuunta Caafimaadkana waxay mar walba u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarkiina. Keliya maaha muddada aad jaamacadda dhiganaysaan, laakiin horumarkiina markaa jaamacadda ka baxdaan iyo kadib, hadday noqon lahayd shaqooyinkaa heli laheedeen, hadday noqon lahayd waxbarashadaa sii wadan laheedeen, kulli waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano. Intaasayta kadib waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oo mudnaanta koowaadna uu lahaa aasaasihii jaamacadda, Professor Cabdisaaq Xuseen, inuu Alla u naxariisto, aan u wada duceyno. Maxaa yeelay quruxda maanta aan fadhino ma aha wax aan aniga keenay, waa wax kumanaan sano ka hor soo bilowday. Maxaa yeelay waa arkayseen isbedeladii ay jaamacadda soo martay. Marka Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, adduunyadoo dhan baa qabyo ah, qof walba meel buu kaga tagaya. Maanta annakaa joogno, laakiin 20 sano kadib annaka waa tagayna, waxaa imaanayso qolo kale oo meeshii kasii wado. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda qalin jebinayso. Annagoo hiigsanayno horumarka idinkaga sheekeynayay, waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo in insha Allah tacaala Jaamacadda Culuunta Caafimaadka isbitaalkeedii oo uu ahaa barofesoorka, Allah yarxamu, wax uu muddo dheer ku taamayay inuu furo, 2003dii baa u malaynaya inuu soo bilaabay inuu ku taamay in isbitaal jaamacadda leedahay la hirgeliyo, ilaa 2021diina, 22diina uu ka dhintay isagii oo qabyo ah oo howsheeda uu ku jiro, in uu noo soo gabagaboobay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana bisha koowaad 20keeda insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isbitaalkii furi doono. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah wax badan baa ardayda xirfadlayaasha ah oo kaalimaha gala aan soo saarno, dadka magaalada iyo gobollada iyo dadka kale ay ka faa'iidaysanayeen. Xilligan waxaa la gaaray xilliga annaka aad dib uga faa'iidaysan lahayn. Marka dhammaan ardayda sanadkan soo baxay waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah intooda ugu sarreysay, inta ku xigtaba insha Allah, inta awoodnaba insha Allah inaan ka shaqogelin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn أرحب بضيوفنا الكرام من السودان الحبيب، أولا باسم الجامعة وثانيا باسم خريجي جامعات السودان. صراحة السودان كان سند لدولة الصومال منذ أعوام وسنوات كثيرة. فعلا نشكركم بحضوركم ويشرفنا وتسلموا كثير، وتحياتي لكم وكمان لبروف مامون وللجامعة كلها. وإن شاء الله الأيام القادمة نوريكم البلد كله، وإن شاء الله زي ما قلتي دكتورة حنان، السودان والصومال واحد. فشرفتونا وأهلا وسهلا فيكم مرة ثانية، وكل شيء قدمتوا لنا شكرا.